Ma aragno iyo meel dhagax la dhigayo iyo kamaradunba iyo falogyun baynu arkayna. Bal arrintaa ka waran, caaqil.
Horta xisbiga haddii Jigjiga-yar loo raro, Jigjiga-yar waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana dad ahlu sharaf oo ahlu karaama, waana deegaankeenii. Ama Nibargeysa ha loo raro, ama Calaamada ha loo raro, ama Axmed Guri ha loo raro, ama Jigjiga-yar ha loo raray, tahay wax macno weyn oo ku jira maba jirto. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, waa laga dareero, cidiba umay soo xaadirin. Dadku waa kuwa yidhi cirka iska eega. Waxa weeye munaafaqadoodaa la ogaaday. Xisbigani wuxuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xisaabta kala dheeriyey danaysiga iyo munaafaqada. Iyaguna iyagooduna way saryanayaan oo gambar bay isugu wada fadhiyaan. Marka ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland baa uf tidhi oo nacday, gaga cidlaa bay fadhiyeen. Deetana dee islaan la dhacay ama habaartantay ama caytantay, warqadda cidladaabay gidaar ka soo qoreen oo yidhahdeen dhammaan dadki waa kala diray, oo yaa kula joogay ku dul fadhiyeyba? Qof liita mooyaane. Qofka saaka la eriye xafiiskaa ugu tegi jiray waa qofka dadka ugu liita. Qur-aanku wuxuu dhaha, qaar buu yidhahdaa akhasu naas, waa dadka dadka ugu hooseeya. Horta marka hore ninka saaka loogu yimi 10 bilood iyadoo dadkiiba ka yaacay, 200 oo dumara oo garabkii Cabdiraxmaan dhisayey ayaa saaka xisbiyada mucaaradka la ballansan. Wuxuu ka soo reebay islaantii ugaadh Cumarku qabay ee badhul bahantay garabka haweenka haysatay, tiina gaari u iibiyo cararay, oo la yidhi xataa gabadhii bay iscasilaysoo tegaysaa, wuu cararay oo saa gaari yar macrad looga soo qaaday. Intaasaa lagu hakiyey. Wax allaale wixii dumar ka hooseeyey dadku u dareeray dal iyo dibad. Marka dee wuxuu yidhi nafay meel ka baxda buu yidhi iyo door mirqaan. Waar xisbigan gabalkiisu dhacay iyo ummaddan isku hurushootay ee daalaadhacaysa waa sababta ummadduba uga yaacday, cidina ma dhex joogto. Qofka saaka xil u haylaya meel gabaldhacay iyo waxay ummaddu nacdayna isagaaba ka liita, kaa hala eriyo. Marka anigu waxaaban aaminsanay inaanay cida eriyaanba ugu imanina, dadkiiba markay waayeen bay dee warqadaa qoreen oo yidhahdeen dal iyo dibadba annaga cid xil noo haysaa maba jirto. Marka dee rakaab cusub bay meelaha ka daydayaan oo xafasha.
Haa, caaqil, waad mahadsantahay.
Waay.
Wuxuu yidhi hubsiimay ku wacnayde maxaa hawl iga gaadhay? Marka hawlun bay naga gaadhay halkaa iyada.
Waay.
Hawsha dadku waa nool iyo waa aadamo uu shaqaynaya, berrina waynu soconaynaa, maantana waynu soconaynaa. Qof walbana xiniyihiisii wuu wataa iyo kartidiisii ummadda ku dhisay. Adduunyaduna way socotaa, badanna way dambaysaa. Dee macnaheedu waxa weeyaan kursigana innagaa shalay tolo saaray, saakana u bannee baynu odhanaynaa, ummadda hanagu dirin, godobna hana qaadsiine. Una bannaynaya waa ku qasab. Sabab isugu sii dhejiyaa ma jiro. Hadduu isku dhejiyena dee adeero beeraha gooda weyn iyo gudubi buu tegi doonaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ninka weyn Muusa wadadaa ka ulaalay macdalla waa wala daaleen Cabdiraxmaan.
Waay. Su-aal kale waxaan siinayaa ilkaasaan u dhiibay, ilkaasoo sii daa. Ilkaasoo ma joogtaa Sultan? Waay, aan dhaafiyo. Waxaan siinayaa Cabsame. Cabsame, sii daa.
War waa idin salaamay dhammaan, Nabiil iyo Caaqilka iyo Hudiish iyo Ducaale iyo dhammaan Sadaam iyo dadka ayna dhegeysanaya hoos fadhiyaba, aad baa idin salaamayaa. De horta wixii caaqilku sheegayey ee oran jiray bankii Wajaale wax dadka loo dhisayaa ma jirtee, dowladda iyo waxa dhisanaya iyo shirkadda Faaro. Maanta ayay caddaatay heshiiskii lasoo bandhigay. Rashiid Gaaruf baa soo bandhigay heshiiskii oo cad oo dhan 57%, 50% dowladdaa leh, 25%na niman la garan waayey baa leh oo aan la caddayn oo warqadda ku xusnayn, 25na shirkadda Faaraa leh. Dadkii reer Wajaale zero baa usoo hadhay dhaka weyn. Caaqilkuna hore uu sii sheegay arrimaha. Arrintaas caaqil way caddaatay caawe, bal maxaad leedahay?
Taa in badanoo horaan ka hadlayay, madaxweynuhu baarsaaqadu meel qaldan ka gashay oo banankaa iyo dadkaa danyartaa iyo beeraha ummaddu leeday.
Su-aashan kuu raacinaya caaqil waxa weeye, 25% kaa la garan waaye waa ayo ee aan lagu xusin warqadda cidda.
Waa Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan, waa kii qool caday baa kasoo dhacday sheerka bariga siiya. Halkana neefkiiba $30 buu ku leeyahay taqool caday ee ganacsatada tijaarta loogu xadhaynayo Jaabir iyo kooxda. Marka Cabdiraxmaan unbaa Ilaahay iimaankii ka qaaday oo arsaaqad uu maanta raadinaya. Cabdiraxmaanna waxaan kula talinaya arsaaqada Allaa bixiya, waddo qaldan yay kaa gelin. Muuse shalay lagu dacaayadeynayay baloodho yaryar nus baloodho dacaayad bay ahayd. Saaka Adigu baman baad doonaysaa inaad ismariso ood isdhaafiso. Madaxweyne, Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Garxajis intaad ka dhisanaysay ka dhisatay, Somaliland intaad ka qaadanaysana ka qaadatay. 7 sano wixii dowladdii Muuse lagu boobay baad sanad dowladdaadii lagu boobay. Madaxweyne, gawaadhidaadii bullet proofka Xamar bay kaaga shaqaynayaan, hodheelkaagii Nairobi waa kuu furayey, dhulkii karasharka gacantaad ku haysataa. 85 dhul oo Garxaj sii dhiibay magacaagii baad ku bedelato, adigaa qaatay, ololi doorashada kumaad gelin. Madaxweyne, gurigaa biibsigee 2da milyanaan xoolihii Garxajis kaaga dhisnay islaamaha iyo caydha laga soo ururinayey. Saakana waxa weeye 10-ka bilood ee Somaliland Jaamac Gaabuush lacagta uu ku xaraynayaa waxa weeye xaddaaf. Ilaahay intaad ka yaabto, 70 jir baad iminka afka la sii gelaysaa. Xaaladaada caafimaad adiga iyo aniguna way sognahay. Waxa weeye walaa yaakuluuna fii buduunihim ila naar, waxaan xaaraan ahayn calooshooda uma cunayaan baa layidhiye. Naarahanaad dalbanayseed caruurtaada aad kaga xumaynaysa mustaqbalka iyo aakhiradoodaba iska daa. Madaxweyne arsaaqad raadiyeyna sumcad daruu kaga tagaa. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal guri lagu aasaa la waayay, adna 2 milyan baad hoos fadhidaa, 10 sanana dalka maad fadhiyin. Markaa qiimo darro waxaan ahayn ma soo kordhiso, aakhirana cadaab, adduunkana nusqaan. War xoola xaaraanay waa tan, anigu waa ka baxsanaye. Cabdiraxmaana waan kaala dardaarmaya, saaxiibtinimo 13 sana iska daa. Hablahaa ku xumaada, caruurtaa ku xumaata, caayiladaa ku xumaata, qoyskaa ku xumaada. Arsaaqada hanta Ilaahay weydiiso. 5ta sano dadka xukum orad oo iska tag, laakiin ban iyo balaayo iyo sheer sheeka xumadan Somaliland aada la soo gashay waan kaa waaninaya, Cabdiraxmaan.
Waay, inkastoo dee caaqil Ayaba naga dhac, naga dhac, waay basiida.
Intaan raaciyo. Ha.
Waxaa bay lahayd daya iska qoosh qooshane iyo hash way yara macaantii loo daaya way lahayd.
Ninkii laab
Qoladii la khaatiya baro ka taagan xisbiyadii idinkaa laga daran weya. Waay, sii daa caawa bay ruqayd keeneen.
waay waay Waa ninkii Laab Saalax ee lahaa horumarbaa Wajaale laga samaynayaa iyo bookhi yaraya oo ooyaayey ciilqabaha ahaa, dee waa siiro baa u soo baxay Jibriil Abokor iyo reer Nuure. Maxay markaa dadka la horyaacayeen? Bal maxay dadka oran caawa? Siiro baa ile reer Wajaale ama reer Gabiley baa u soo baxay, bankoodiina waa la xidhay, 0% bay leeyihiin, 25-na dadkaa la garan waayey, 50-na dowladda, 25-na faaro. Labadaa mas-uul caaqil, bal maxaad oran lahayd iyaga aad kula talin lahayd?
Waay, caqligu waxba soo yara qabsanayaa baa laga yaabaa amba khadka weeye isagoo xaggayga talow waa ma lay maqlaa?
Haa, dee waa ku maqlaa.
Waay, intaa caqligu soo noqonayo horta aan ka sii yara faa'iidayste.
Siidaa waay, siidaa.
Qoladaa horta hawada waxaan leeyahay niyow dadka edeb darrada iyo kala taga iyo caqli darraanta ummadana caqligeeda ha caayina baan leeyahay. Iyo qoladaa wasiirka yar u horeeya madaxweynaha kolley soo diray, madaxweynuhu waa la ogayey baan u malaynaya. Haddii la ogayey ummadda caqligeeda yaan la caayin baan leeyahay. Dadkani cawaan maaha, dadkani may sarqaamin, dadkani xashiishada ma cabaan, dadkani dad walwaalan maaha, kuwii aan qoratada u karinayseen maaha, dadkani magaranaysaa dhakhtarka weyn lahaadee shuruucbaa lagu qaat maaha. Dadkan waa dadkii caadiga ahaa weeye. Dadkaa waxu sheegaysa TV-ga u soo fadhiisatay waa dadkii caadiga ahaa. Marka waxaan leeyahay madeeradayow, ummadda caqligooda ha caayina, ummadda caqligeeda ha ku ciyaarina. Dadkan aad leediin hawada diyaaradaha arceyrayaan soo qabqabanayna.
Iga raalli noqo, telefoon kalaa soo dhacaye, bowa ka daayay, iska wada.
Ha.
Waay, dadkan caqligooda caayaysaanee leediin diyaaradaha hawada cerceeraya 3,000 fiid ku socdaan lootayo ka qoraynaana ma aha wariyayaashii ay magaranaysaa ka qorayseen, ma aha dadkii aad soo qabqabanayseen Hargeysa aad lahaydeen lootayooyinka looga qora inaanay nala hadal. Marka dadka iyo kala garta, ummaddana caqligeeda yaa la caayin baan leeyahay. Marka ku soco caaqil, ku soco, su-aashaadii ugu celi absabada intaas waa iska dhex marin bay.
Marka caaqil aan kugu celiyo, dee baryahanba bookh iyo waynu arkaynay iyo Laabsaalo xoole, reer Gabiley baa horumar loo wadaa, reer Wajaalaa loo wadaa, caynkan waa la dhergayaa, waa la dacaroonayaa. Heshiiskiina dee siiro baa u soo baxay Wajaale, reer Nuur iyo Jibriil Abukar siiro baa u soo baxay. Markaa labadaa mas-uule iska oohinayey bishanba dee ma dad ma tolo ma waxbay laga siiyey, ma dee damiino niman damiino aan waxba kala garanayn oo iska juhalaaba? Bal maxay kula tahay? Ma gaws bay dhaafsadeen meesha?
Waxaa la yidhaha calool baahanay bal maxaan cunaa. Waxaa la yidhaahdaa tribal prostitution. Reer waliba dad, qabiil waliba wuxuu leeyahay dad reerkooda iyo dareenkooda siyaasadda ka dhilaysta. Political prostitution baa la yidhaahdaa, oo waxaa la yidhaahdaa chief prostitution, caaqilada ka dhilaysta dareenka dadkooda iyo deegaanadooda. Innagaa le banki Qoolcaday oo kuwa qaar badan ka dhilaysanayay, maxaad markaa Bookh iyo kuwa kaleba ugu diidi inay ka dhilaystaan dadkooda iyo deegaankooda? Dadku waa waxa weeye afkooday ka dhilaysanayaan, calooshooday ka dhilaysanayaan. Political prostitute baa la yidhaahdaa. Markaa dadkaasi qiyam ma laha. Waa xukuumad walba ay hoos cararaano, wixii dee dadka la marsanayay hoos geeyaan. Marka hebel iyo hebel anoon odhanayninba, ninka yidhi banka Qool Caday beero dadleeyay iyo dadka deegaanka laga qaado oo dan guud ha laga dhigo, ha lagu dul ganacsado, waa political prostitute. Ninka yidhi Qool Caday islaamaha reer miyiga iyo dadka dayarka meesha degan ha la xidho oo dan guud ha laga dhigo, oo Cabdiraxmaan 30-kiisa dollar beerneef akoona ku shubto, waa political prostitute. Calool baahanina bal maxaan cunaa ayaa la yidhahdaa. Calool baahanay bal maxaad cuntaa? Annaguna waxaan leenahay calool baahanay cawradaada dido. Waa political prostitute. Qiyam male. Qof baahani gob maaha. Marka lagu leeyahay qof baahani gob maaha, baahidu waa qalbiga. Markaa qofka hadduu baahan yahay qiyam ma laha. Dadkanaad nooga booqani nin aada u baahan buu ahaa. Haddii caawa la yidhaha 20 Jibriil Abukar Cirri soo laa, gelinka dambe caawa u dilaya, caawa gelinka dambe u dilaya. Marka qof baahani gob maaha. Su-aal kale.
Aqil, hortii waan ku salaamaya. Waxaad naga maqlay shal habeen waad soo noqotay, sax baa tahay. Habeenkiina waa inagii sii ballanay. Arrintii hortii aad habeenkii nagaga tagtay tidhi waxba uguma jiraan halkaa bankaasi waa sidaa iyo sidaa, sidii ay noqotay baa maanta rag baa saa usoo dhigay. Waxay ahaydba iyada kama jawaabaysid, arrin kalena kama jawaabaysid, oo iyadana nin aragweer la yidhahyo nin kalea na dhibay ilaa labadii shantii habeeneed naga maqlaydo, midna habara walay soo yaaco lahaa, midna habar jecle xaggayga usoo yaaco. Kuwaana waxaan u malaynaya inaad ka qaaday me habar wal inuu kaaga baqanayeen iyo habar jeclo inaad ka kaxaysato. Marka iyaga waxba kama jawaabaysid, madaxweyne wax ka yar kama jawaabtid. Arrinta gaadiidkii Berbera, ganacsatadii baa bartaa ku dhegtay, waa lays hor fadhiyaa marka gaadiidka waxay dadkii gaadiidka watay xaafadaha u shaqaynayey, nin walba reerkiisa ku masaariifsanayay. Gaadiidli ganacsatadii 7 sannadood iyo ilaa 3 sano kasii horreeyey, 10-kaa sano ayay gaadiidkoodii ku shaqaysay. Nin walba 10 gaari soo iibsaday, ka mukhaliska alaabta rarayaa soo iibsaday, kii kale soo iibsaday. Waxaan kuuri ganacsatadii 40 40 soo iibsatay, gaari kale nooma shaqayn karay yidhaahdeen. Way dacwoodeen dadkii. Dowladdii iyadu waxay tidhi inkastoo laga itaal roonaaday, maxay hayto, taa ha la fuliyey yidhaahdeenoo nimankaa xoogsanaya gawaadhidooda ku xoogsanaya ha loo hoggaansanaadaa la yidhi. Ganacsatadiina way diiday. Xabad baa laysla hor fadhiyaa. Bal caaqil, arrintaa maxaad ka og tahay?
Kootada waxyaalaha Cabdiraxmaan ku kalifaya qoysaysiga iyo ganacsatada laaluushka laga qaadayo, gawaadhidan oo dhan baad baa laga wada guraya. Ciyaal yararoo reer Berberaabaa baad ka gurayo caylada odayga. Ganacsatada markaa fadhiista baa la odhanaya, dadkii kalena waa la riixaya. Miskiin baa tagla fuula leh. Dadku haddaanay markaa lacag haynin oonay baayda caylada meesha ugu jubaynin, gawaadhi loo gelin maayo. Intaasoo gaadhi baa imika ninka la idhaha bahalkii la soo degay ilaa Baydhabay uga shaqeeya, qaar hore u lahaa iyo qaar kaleu kusoo darayba, Xasanogaal ninka la yidhaahdo. Markaa Berbera dhowaan qaylada ka yeeri doonta waad arki doontaa inta gawaadhi caylada la soo degayso. Waxayna aaminsan magaalada in laga qaaday oo dee buquuq ay ku jiraan. Marka de waa xaaraan. Dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre mar ganacsiga xortaa marka la dhex geliyo Soomaalidu way didaa, caa'iladaaduna markay dowladnimada dhex gasho Soomaalidu way didaa. Siyaad Barre maalintuu Berbere galay buu burburay. Marka ninkan muxuu ahaaye dowladdan xidid iyo xigaal xurmadaran, yacni qiyam iyo sharaf ay ku socotaa ma jirto oo aan ahayn xigtaalaysi, boob, kooto iyo baad. Waa intaa oo maarna baad baa laga rabay. Marka waa dee tala xumada imika wata Habar Jecladii isku dul halka fadhiyaan magaaladii Gaarisa, gobolka Sal waxaa isku hor fadhiya Ciisiye Gadabuursi. Meel walba dalka qiiq baa ka taagan. Dibaddii shacbigeena banaanadii wadhayay, Sweden, wadan walba meel allaala meel uu geeridii nebiga haddaad ku tira Cabdiraxmaan oo caawa goormuu rasuulku dhintay, ma xasuustuu ku odhanaya. Marka ayaa u talinaya dalka? Talada halkay taallaa? Maxaanaad ka sheekeynaysaa dhacdiya cabashadan iyo qayladhaantan dalka ka socotaa? Horta Cabdiraxmaan ma ogyeeda? Caawa haddaad ku tira rasuulku goormuu dhintay, Cabdiraxmaan hijiradii garan maayo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya dariskiisa ma xasuusto, garan maayo. Etoobiya yaa xukuma haddaad caawa ku tiraahdo garan maayo.
Eeg, markaa dadku kaaf iyo kala dheeri bay joogaan.
Waay.
Marka arrintaa wax laga qaban waayo in ganacsatadii iyo dadkii raggani waxay wataan baabuurtii aynu macaa dalka kusoo galay, raggiis watay baa ka mid ah oo kuwii hore ka gubteen baa ka mid oo imaka dhul yar uu iibiyey, mid waliba uu ka iibsadayba imika ciyaalkiisii 7 sano ugu shaqaysan kari waayey. Dee waxaa la isla taagan yahay halkaasaan kula degaya markaad ganacsado halkaa mariso.
Marka yaa xallilay?
Marka arrintaa maxaa xalaad u malaynaysaa dee maxaa?
Dadku hadday hoggaan waayaan, meel walba madaxa la isla gelaya. Dadku hadday hogaamiye waayaan, meel walba madaxa la isla gelayaa. Haddaad fahantay, dadku hadday hogaamiye waayaan, meel walba madaxa la isla gelaya. Badbaadada qarankuna waxa weeye in doorasho diiwaangelintana lagu qasbo ummaddu kacdo, doorashadana baarlamaanka lagala wareego, waxa weeye golayaasha, gudoomiyaha baarlamaanka lagala wareego, maayarada dalka lagala wareego, axsaabta mucaaradku gacanta ay ku qabato. Waa ta quraatay dalkan lagu badbaadin karo. Laakiin dee haddii hogaamiyuhu seexdo, dalkuna uu seexanaya.
Liibaanow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Dee meesha su'aalaha.
Haddii xukuumadda haddaynu inqilaabno, seed u aragtaa?
Dalku inqilaab ma ogola, laakiin dee mooshin laga keeni karaa. Wax mooshin laga keenana meesha way taallaa, waayo Somaliland dhexdeedii baa dee ra-iisul wasaare Soomaaliya soo booqday, waa mooshin. Wasiirka amuraha dibadda shaqadii laga qaado, cayladii baa ku dhex jirta, waa mooshin. Boobkiiba hantida qarankaa socota, waa mooshin. Muxuu ahaye, EVC baa carruurtii lagu dul xukumo markii koowaad ee Somaliland ka dhacdo, waa mooshin. Sumcad darrada amuraha dibadda, Nairobi baa loo dhoofo, warqad federaala fidiyo, waa mooshin. Gadar baa loo dhoofay, Qatar Foundation, waa mooshin, warqad federaala ka daba timi. 17-ta cishaa la iska hurdo, dalka dibaddiisa looga maqnaa oo loo hurdo tagay Imaaraad. Hurdadii markii laga soo toosayna carruurteennii baa erboodadii waran. Taasina waa mooshin. Wasaaradda amuraha gudaha waa mooshin. Xisaabta qaranka in la baabiiyaa waa mooshin, oo beesha iyo xisbigii taageerayaasha xisbiga Kulmiye ciidan loo diro, inanka ina gooniya lagu soo xaray si xisaabta loo burburiyo, loo noqdo geedkii dhilowyahanka ee keligii ka baxay Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Taasina waa mooshin. Marka qaranka wuxuu ogoliyey impeachment iyo mooshin, laakiin inqilaab dee sharci darro cidina taageeri mayso.
Habar yar, sudigii odhan jiray Muuse ha lala dagaalamo, wadanka uu dumiyey, hala afgembiyo. Tanna haddaynu waa tan inagu xumaatayee, haddaynu afgembino maxaad ku diidaysaa? Lantii Muuseba hala afgembiye baa dhihi jirta, tanna waa taas, way inagu xumaatay, dulmi baynu ku jirna, adigaa habar yar arkaya. Dee waxa haddaynu inqilaabno tan oo isdhaafnayn, dowlad xalaala soo dhisna, habar yar ka war.
De habar yara, tii hore waxbay xukumaysay. Tan Ilaahay baa afgambiyey, tan Ilaahay baa afgambiyey. Tii hore waxbay xukumayso, dowlad bay ahayd oo nin askari oo qaranka ilaalinayo oo aan cidiba afgambiyi karin buu ahaa. Tan Ilaahay baa afgambiyey. Meel walba ciidan baa ishor fadhiya. Waa taa Habar Jecliya maanta iyo Dhulbahanta ishor fadhiyaan, waa kuwa kala Gadabuursi ishor fadhiyaan. Dee tan markaa Ilaaheedaaba afgambiye, miyaynu markaa dee iska yaac kala yaacnaa, wax kale ma yaalaan mise aayar shuruucdaynu marnaa, waynu iska dirnaa.
Mee waynu iska nasananayo, shuruucdaasaynu maranaa.
Waa sidaa kani, laakiin meeshan tacsi bilaa sharaaqa qaranka u taalla.
Hay.
Mar haddii ummadda bilaa hogaamiye noqotona, dee carruurta agoonta ah ee aabahood dhintaa, ee reerku bilaa hogaamiye noqdaa, dee duruuf bay iska yeeshaan. Marka qaranka saaka wuu duruufaysaniyey, madaxweyne waxa weeye ummadda hogaamiyaheedu seexdayna, dee iyadu ka daba seexan maysa ee laakiin qaranka ka daba seexanayo. Markaa qarankeeni seexday, dal iyo dibad baa ceebta aynu la daalaadhacayno.
Wey walaasiyo kaagu qoranta Mukhtaar, wey Mukhtaar siida may Sadaam ma siinaya, Sadaam ab siida.
Abti caaqilka mar labaadna waa salaamay. Caaqil, waxaan ku weydiin lahaa amaan rabay inaad bal dadkeeni wax yaroo wacyigelina aad hawada u mariso. Waxaa jira dhul halkii ha igu dhicin aan ku dhaafo xeradii militariga. Dhul badan baa jiray oo banaanaa oo xukuumadihii hore laga ilaalin jiray oo la doonayay. Imanka example oo kale, inanka ku dhashay halkaas dugsiga sare wuxuu u tagaa ama Maxamed Mooge ama Maxamuud Axmed Cali. Dugsiga hoose dhexna wuxuu u yimaadaa Quracdheer. Dhibaato weyn populationkuna magaaladuna dhankaa aad ba u karto, ilaa xagga dee waxaabay gaadhay Shiraaqle, kor bay u dhaafto, Haleeyay gaadhay. Areaha intaa laegna waxa weeye waa degmo dhan majoritygeedii iyo degmo, waa laba degmo, waa Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Dhulkii hadda waxaan maqlaynaa xan hoose in Qole xukuumadda ahi rabaan in la boobo. Marka arrimahaasina way jiraan.
Kii halkee ku yaalay?
Waxa weeye dhulkii markaad ka dhex baxdo dhankan sayladaad usii socoto xeradii milatariga ee warshaduna ku ooli jirtay. Waa dhul weyn oo meeshii milatariga weeyaane.
Haa, meeshii
Meelna waxay ahayd warshad milatari ahayd, meel base milatari ay ahayd, meel kale Dahabshiil baa beri dhexdaasa xidhoo deer weyn oo cad ku xidhay. Dhul badan oo la boobay buu ahaa. Dad badan oo waxaa jiray beri dhexdaasa kacay oo adigu dhulka 70% hadda uu bad qabaa, laakiin intii 70%-gii waa dhul aada u badan. Waxaa ka dhismi kara jaamacad, iskuul sare, iskuul dhexe, laba garoon, masaajid, caafiya, isbitaal weyn. Waa dhul aada u ballaadhan. Qiime ahaan haddii xitaa la Israa qiimeeya, ugu yaraan wuxuu ku kacayaa ugu yaraan 50 milyan. Dhulkaasi kama yara qiimaha. Markaa bal dadkeenii